Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan arki jirnay shaksi shaksi kala dilay. Waxaan arki jirnay dhacdooyinka qaar ee markay noqoto dhanka dilka, shaksi hooyadii qowracay keligii waan garanay. Waxaan arki jirnay waalid ilmihiisa dilay. Laakiin dhacdadan aan idiin wado waxay ka duwan tahay mise ay ka ballaaran tahay markaas si kale aan kugu dhigo dhacdooyinkii ka dhici jiray geyiga Soomaaliyeed. Muuqaal waxaan rabaa inaan kula wadaago ku dheehan maamo hooyo Soomaaliyeed oo weliba sida la sheegay in laba wiiloo ay dhashay ay ku heshiiyeen inay maamadaasi dilaan, kadibna si qasab ah inay ku aasaan haddana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadan waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxay ka dhacday deegaanka Habaasley ee Burco ayay dhacdadani ka dhacday. Gebi ahaanba waxaa hadleen oo weliba afka furteen, sheegeenna dhacdada siday u dhacday iyo weliba sababaha keenay maamadan miskiinta ah inay dilaan caruurteeda. Weliba niman xitaa ciyaal yar yar ee ma aha, waxa ay ahaayeen niman 60 jiro ah. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya nabad baa waxaa lagu leeyahay ka dhicila, waxaa lagu leeyahay abaar baa jirto, waxaa lagu leeyahay baraka darri iyo barakac iyo waxbaa jira lagu leeyahay. Xaggey wax ka yimaadeen lama oga. Waa dad bilaa nabad ah, waa dad bilaa, yani waa wixii Trump uu ku tilmaami jiray, uu dhihi jiray, Donald J Trump uu dhihi jiray, "Soomaaliya no government, no peace, no police, no" wixii dhan buu ku tilmaami jiray waaye. Bal waa kan muuqaalka abtiyaasha iyo weliba sidoo kale qaraabada u dhow maamada oo afka furteen kana hadleen dhacdadani siday u dhacday iyo wiilasha waxa ay yani waxa wey maamadaasi ku dileen oo ka hadleen. Bal muuqaalka waa kan ila daawo. Ama kaag iyo weliba fajac ayaa aniga igu noqotay markaan daawaday. Bal adna ila daawaatane.
Nimankaasoo hooyadood intay dileen, laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan haddana.
Ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley.
Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen.
Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabay soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido.
Bayna hooyadii cidina naguma haysato, cidina ka daba iman mayso, cidina nagu qaanami mayso. Wixii ku dhacayna cid kale uma toonsi, cid kale loo dooni maayo. Nala aasa. Dilka waxaa dheeraa aaskaa qasabka ah.
Dil fool xun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil fool xun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si fool xun intay u dileen markii dambena aasay ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay haddii aba xugmayo nimankaa naloo qisaaso arrinkiisa, maxakabadda, xeer ilaalinta, CID-da si deg dega in loo keeno maxakabadda arrinkaa foosha xun leh ee aad iyo aad aanu haddii aba xugmayo aanuga haddii aba xugmayo u dhacay in loo qisaaso oo haddii aba xugmayo qisaas naloo mariyo ayaannu doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo si deg dega in maxakabadda loo hor keeno nimankaasoo hooyadood intay dileen, laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan haddana ay usxabaalaan arrinkaas oo CID-du gacanta ku hayso oo nabadgelyadu gacanta ku hayso, maxakabadda iyo xeer ilaalintuba ay gacanta ku hayaan. Waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in loo soo taago maxakabadda nimankaa hooyadood dilay oo usxabaalay. Saasaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrinka halkaa ka dhacay, hase yeeshee waxaanu doonaynaa in sharciga naloo mariyo.
Sidaa odayga iga horreeyeyba sheegay, Aamina Yuusuf Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyada iyo waalidiinteediba Ilaahay ha u naxariisto. 23kii bisha ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii maankoodaba qaba Oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley. Markii ay dileenna, dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna, waxa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraan degeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa toddoba tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, sideeddaa nabar. Waxay yidhahan, war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiinno dee meel lagu baadho hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa. Waxaa guuldarrada ugu weyne ahayd labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashood ahayd ee oohin ooyeysay ee islaantaa argagaxeeda dul timi xitaa inay meydkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horreynaysay. Gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen, ha u gelin bay yidhaaheen. Iyadoo sidii uga dulooyeysa oo yaan layga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, ee dadkeedii bar ka mid iyagoo ka dul ooyaya xoogga lagaga muquuniyey, waxa weeye lagaga aasay. Halkaa markay sidaa tahay, dhammaan horta shicibkii halkaa isugu yimi iyo dadkii halkaa isugu yimi iyaga waan u mahadnaqaynaayoo dad dee ka xun bay ahayn geeridaa, gobonimona muujiyey, waxa weeye cadaaladdana ku dhowaa. Waxa ceebtaa iyo waxyeeladaa iska lahaa labadaa nin ee gacanku dhigiliyaasha ee jeelka weyna Burco ku xidhan ee abnigu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo maanta. Waxaannu leenahay, markii dilkaasi sidaa foosha xun u dhacay oo uu usxabaalkaa ahaa oo uu tashigaa labada 60 jir ahaa oo waxa weeye walaalihii isku maandhaafsan yihiin oo annagoo faamligii islaanta ana waxa weeye arrinkaasi dee si foolxun foolxun noo danqay, waannu ku aaminsannahay amniga gacanta ku haya, waannu ku aaminsannahay ciddii soo baadhay ee waxa weeye cadaaladda iyo gobonnimada ku soo baadhay. Waxaannu codsanaynayoo keliya arrinkaa in
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaan geeri maqlaayay, geeri tan ka xun abidkii ma maqlin. Wallaahi inaan been kuu sheegaynin. Waxaan joognaa sabanu aakhirkii ayaan maraynaa. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, laba nin oo 60 jiro ah, ma aha 30 jira, ma aha 20 jira, ma aha 5 jir ma aha, ayaa waxay ku heshiiyeen in hooyadii dhashay ee iyaga dhashay in intay soo qabtaan ay bireeyaan, kadibna ay yidhaahdaan hanala dedejiyo, yani waxaa wey inaan godka gelino, kaalaya hooyadeen nala aasa, oo weliba si xoog ah inay yani ku yidhaahdeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Duni waxaan joognaa aan dabayaaqadeedii macnaha waxaa way kusii dhegannahay. Duni waxaan joognaa aan maanta mucjiso walba nala tusay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi inaan been kuu sheegaynin, waxaan maraynaa meel yacni waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kasii digay qarniyo ka hor, intaasoo qarni ka hor uu kasii digay ayaan haddeertaan maraynaa. Waayo sabano aakhirka yani waxyaalaha calaamadaha lagu gartaan ku jirnaa. Nin baa xaaskiisa gubay, nin baa waxaa weye hooyadii dilay, nin baa waxa wuxuu dilay walaalkii, laba nin baa istoriyeys walaa isla dhasheen. Waxaa weeye hadda waan caadiyeysanay. Marka dilkii baa intaan caadiyeysanay yaa waxaan maraynaa heer waalidiintii in macnaha lagula laabto iyaga xooggii iyo wixii barbaariskii iyo wixii intaad nala soo ekeysiyeen inaan maanta kula laabano. Labada nin laba nin oo walwaalan maaha, waa laba nin oo fifiyow, miyirkooda qabaan, waxba aan yani waxa weye dhibaato aan qabin, maasha Allah, waxa weye wada xoog, yani xoog weynayaal ah ayaa macnaha waxay isku raaceen hooyadood, waxay faqeen inay hooyadood dilaan, inay chopping ku sameeyaan. Bal ka waran, kolley hooyada miskiinta ah wax kaloon u awoodna ma laha, Ilaaha u naxariisto. Hadduu shaksi kale dili lahaa maanta waxaan dhihi lahayn hooyadaa miskiinta waxaa ku dhacday tol beelay waxay Soomaalida dhihi jirtay. Waayo iyaga waxay sameeyeen maanta haddii laga gudi waayo.
Oo weliba laamaha ammaanka iyo macnaha waxaa weeye ee gobolkaas ee hadday ka gudi waayaan, ay dadka qaban waayaan, kuwa maalin dambana waxay samayn doonaan inay dad kale haddana ay dilaan. Ilaan dilka qofka mar hadduu bilaabo waddada dilka, hadduu marba uu fuulo qofka, cidna kama leexin karto. Waxaan leenahay hooyadaa miskiinta Ilaah u naxariisto. Kolley cibro qaadasho intaasi ha kugu filnaato. Duniya yani waxaa weeye aada isku dhidhiganaysa haddii haddeertan ay jirto, cibro qaadasho ha kugu filnaato hadduu iimaan kugu jiro wey. Laakiin kuwa waxaa jira marka wax loo sheegaba dhahayaan hooyadii waxaan hore u dhacday naga dhaaf kugu dhahayaa jiro. Hooyo ma taqaana horta booskay ku jirto. Subxaan Allah, muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.